Magaalada Laasacaanood AK-47 ayaa la isu haystaa. Waayahay, Laasacaanood sidee AK-47 la isugu haystaa? Doorashaaba ka dhacdaye meeshaasi, nabadaaba ka jirtee. Macallinka lugeeyow, balaayada aa sheegaysid waa maxay? Xaggee nooga timaadda balaayadaasi? Su'aashaasi waxaan u malaynayaa dadka qaarkii inay iswarsanayaan, laakiin aniga ayaa kaa jaahil bixin doona. Samir oo dulqaado, macnihii casharkana aad u dhegayso biidni illaahi baari. Casharku wuu culus yahay. Sida xalay aan idinla wadaagnay goor dambe, baarlamaankii doortay Firdhiye iyo abwaanka qayba ka mid ah in ay Garoowa xalay isku shubeen oy seexdeenba, qaybna in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay u socdaan, iyagoo doonaya baasaboorka diblomaasiga ah in ay ka qaataan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladda dhexe, markaasi kadibna ay ka tahriibaan waddanka Soomaaliya oo waddamada shisheeye ay nolol u raadsadaan. Waa baarlamankii doortay qayb ka mid ah. Maxay ku timaadday arrintan? Arrinkan muxuu ku yimaaday? Waa qodobkaan u baahannahay inaan diiradda saarno. Kow, horta meeshaasi khayaano weyn ayaa ka dhacday oo baarlamaankii doorashada codadka dhiibaayey, walaalayaal, waa lagu khayaanay meeshaas. Sidee loogu khayaanay? Xasan Sheekh Maxamuudka nafsaddiisii oo khayaano wadayna waa la khayaanay, baarlamaankana waa la khayaanay. Khiyaanadana waxaa sameeyey Firdhiye iyo Mahad Salaad iyo koox ka mid ah Damuljadiidda Villa Soomaaliya joogta iyo Aranjan oo ma arkaysa iyagu ma arkaysa macnihii Laasacaanood hawsha ka socotaa ka mas'uulka ahaa, sida wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Cali Xoosh iyo kuwa ku xeeran ee ma arkaysa Aranjan ay dadka reer Puntland ama Soomaalida ay u yaqaanaan. Xildhibaanada waxaa lagu sameeyey, waxaa la yidhi qof walba intuu raba ha sheegto, laakiin Firdhiye waa inaad doorataa, abwaankana aad doorataa. Muhiimadda Firdhiyuu ahaa qof walba intaa rabtid sheego. Imisaa rabtaa 100,000? Waa kan. Imisaa rabtaa 150,000 oo dollarka Maraykanka ah? Waa kan. Imisaa rabtaa 200,000? Waa kan. Horta lacagta sidaasaa lagu dhiibaayey. Sidaasi marka lagu dhiibay, adduun dhan 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud laga soo qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa laga soo qaaday oo laakiin nadiif ah. Waxaa soo qaaday Mahad Salaad. Marka Aaranjan iyo Mahad Salaad ayaa lacagtii kala beddelay. Maxay ku sameeyeen? Tusaale ahaan, lacagtu waxay isugu xidhxidhan tahay toban toban kun oo dollar. Marka 100,000 oo dollar xildhibaanka la siinaayo waa inay noqotaa 10 xirmo, soo maan? 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000. Hadda ma fahmaysaa? Xabadaha macnihii Muqdisho laga sheegaayo waa soo ogaan karnaa insha Allah. Cidda ma arkaysa macnihii ridaysaa waa ogaanaynaa intaan live ku jirno biidni illaahi baari, haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo. Ii dulqaata yaa. Ii dulqaata, ilaan annaga meel walba war kama qaadanayno. Tiimkeenna ayaanu warka ka qaadannaa, sirdoonkeenna warkuu noo soo gudbiyaan qaadanaa, laakiin qof walba hadduu war soo gudbiyo xaqiijin waa inaan gelinaa. Marka insha Allahu tacaala su'aasha aana soo weydiiseen, xabadaha Xamar ka dhacaya hadday jiraan waa maxay, waa ku maqannahay insha Allah. Marka waxaan rabaa lacagta maadaama toban toban kun oo dollar ay isugu xidhan tahay, Mahad Salaad iyo Aranjan Xasan Sheekh Maxamuud markay lacagta ka soo qaadeen maxay sameeyeen? 10kii kun $1000 ayay 500na kor ka saareen lacag feeg ah oo dollar ah, $5na hoosay ka geliyeen ee 500 oo dollar. Yacnii 9000 oo baakada ah oo dollar faalse ah ayaa waxaa 500 laga saaray kor oo 500 oo nadiif ah, 500 oo macnihii nadiif ahna hoosaa laga saaray. Marka 10kii kun oo dollar tusaale, macnihii 10,000 kasta $1000 laguma darin oo nadiif ah, laakiin macnihii qaabkay u dhigeen qaar baa waxay sameeyeen 200 oo dollar ayay kor ka saareen oo wanaagsan, 200 oo dollar oo wanaagsanna hoosay ka saareen, 9000 iyo ma arkayse macnihii jajabna waxay ka dhigeen ma arkayse lacag faalsa ah. Lacagtan dollarka maaragtay faalsada la leeyahay oo boqol boqolka dollar oo bugta ah, horta lacagtaasi ayay ku beddeleen. Marka xildhibaanadii meeqaa rabtaa xildhibaankii la dhaho 100,000 aan rabaa hadduu dhaho, 100,000 marka la siiyo macnihii ugu yaraan 85,000 iyo 90,000 oo dollar waa bug, waa bug. Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiina waa laga soo qaaday. Warka aad u fahan, Xasan lacag nadiifa laga soo qaaday, ilaan qofka been lagama sheego. Laaluushka Xasan Sheekh Maxamuud 5 milyan oo dollar oo nadiifa laga soo qaaday. Yaa ka soo qaadaaya? Mahad Salaad ayaa ka soo qaadaaya. Okay, Aranjan macnihii lacagtan Laasacaanood laaluushka lagu dhiibaayo waxaa ka mas-uul ahaa Mahad Salaad. Marka laga yimaado Jamaal gadashadiisii oo ma arkayse Mungaab lacag gaara loo soo dhiibay oo Suudaani ah, taasi markii macnihii gorgortanka Jamaalay ahayd. Laakiin lacagahan laaluushka lagu dhiibaayey Firdhiye in la doorto 83dan xildhibaan lagu kala laaluushaayey baarlamanka Waqooyi Bari, lacagtaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa toos looga soo qaaday. Lacag nadiif oo dollaray ahayd, kadibna dhexdaanaa lagu farsameeyey. Xildhibaanadii marka maxaa ku dhacay? Xildhibaanadii waxaa ku dhacay beeso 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 haddii loo waasho sidaana waa lala kulmaa. Horta caqliyaddiinna xataa xildhibaanow, xildhibaanada Waqooyi Baryow, caqligiina xataa ma keeni waaye. Imisaa rabtaa 200,000 bab? Imisaa rabtaa 100,000 bab? Imisaa rabtaa 150,000 bab? Maxaa khaldan? Say ku dhacaysaa sidaasi? Sheega, afka wax ka sheego. 300,000 aan rabaa bab. Ma run bay kula ahayd lacagtaasi? Ma fakerin miyaa idinku? Ma xisaabtamin miyaa? Horta walaalayaal, xildhibaanadii sidaasaa loo galay. Marka Cabdirasaaq Khaliif ninka la leeyahay oo tartamaayey oo xanaaqay markii dambe iyo nimay dhahaan Jamaal, labadaasi lacag nadiifay dhiibeen. Xildhibaanada lacag nadiif ah oo laaluushay siiyeen. Marka Laasacaanood hadda waxaa ka dhacday isqabsasho. Isqabsashadu waa maxay? Shalay baandow bay ahayd soomaan, maanta qoray baa laysu haystaa, ama meediya ha laga qariyo ama yaan laga qarinin. Kow, Jamaal iyo Cabdirasaaq Khaliif waxay leeyihiin: saaxiibayaal, lacagihii aan naga qaadeen waa noo codayn weydeyna na siiya xildhibaanow. Ilaan iyagu lacag nadiifa laga qaaday oo bug aan ahayn oo laaluusha in codka la siiya ah. Marka Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal waxay taagan yihiin: innagu lacagteenna nadiifkaa ina siiya. Kow, account ma yaqaanaan miya? War account adiga meesha Puntland iyo Xamar maan moogta. Dadkan waa la gaaday haddaa ugu horraysa moogta arrinta, macnihii lacag waalanaa la tusay, waa kaaga sheekayn doonaa. Waxaa kuu soo haray marka xildhibaanadii Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal lacagta ka qaatay qaarkood marka way ordeen, maadaama lacagtii laysku qabsanaayo. Qaar Soomaali Galbeed bay aadeen, qaar waxay aadeen ma arkaysa macnihii Somaliland kuwa laga sheegaaya mooji, laakiin kuwa Warsangeli qaarkood waxay aadeen Sanaag bay aadeen.
Dhahar iyo meelahaasi waa laga sheegaaya. Qaarna xalay Garoway seexdeenba. Hotel la yidhahdo ma jiraa Martisoor oo ku yaalla caasimadda Garowe ee maamulka Puntland? Hoteelka Martisoor la leeyahay hadduu jiro, qaarna meeshaasi xalay way joogeen. Marka Martisoor oo madaxtooyada ku yaalla ama ka agdhow, xildhibaanadii Waqooyi Bari ee soo cararay in meesha la seexiyo, waxaad dareemi kartaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka warqabo, soo jiidashana uu u yeelaayo. Maxamed Cabdi, ma tahriibeen? Nairobi bay sii marayaan. Haa, war meeshaa lagu kala tegay wah, hadda ma fahmaysaa? Alla hore marka xildhibaanadii Cabdirasaaq Khaliif iyo ninka la yidhaahdo Jamaal lacagta kaashka caddaankaa ka qaatay, kuwaasi way carareen qaarkood. Qaarna hadda qori baa la isu haystaa, lacagteenna na siiya. Marka Laasacaanood in la isku dilay u badan tahay, lacagteenna soo celiya, nooma aydan codaynin. Marka dhibaatada kaleoo dhacday baa waxay tahay, marka xildhibaanadii lacagaha ugu badnaa ku dhuftay oo islaa waa taajirteen, kii 200,000 qaatay kan ugu badan 14,000 oo haystaa maanta. Xildhibaanadan ma ogtahay daymanay sii qaateen? Nin walba wuxuu islahaa 200, 300,000 aa ka samaynaysaa within one day or 2 days. Alloore marka xildhibaanka maanta ugu lacagta badan ee Laasacaanood lacag haystaa 14,000 oo dollar uu haystaa. Inta kale waraaqa baakada caadiyay noqdeen. Bal adoo 200,000 ku xisaabtamaya, haddii macnihii 9,000 ama 10,000 oo nadiifa ay kuu soo harta, ka warran? Inta kale warqad aad sidatid ay tahay. Horta xildhibaanadii Waqooyi Bari sidaasaa ku dhacday. Alloore marka Firdhiyay ku soo jeesteen qaarkood, waxay dhaheen: "Firdhiyow, war lacagtan bugtaa maxay ahayd?" Firdhiye xaggee ku gaadhaa marka? Shalay magaalada Bandaway ahayd, maantana wuxuu yidhi: "Waryaa, lacagta waa idin siiyey, waana kala baxnay, yaah waa edad darantiin, wixiina waa qabtaan, bugta idinkaa soo alifaayey." Firdhiya marka wuu ogaa lacagtan, ma arkayse, markii dadkan lagu khayaanayey, yacni Mahad Salaad baa soo faafrikeeyey iyo Aranjan, way is ogaayeen. Ma arkayse, Firdhiyaana qaybinayay lacagta. Lacagta Xasan Sheekh Maxamuud waa laga soo qaaday. Markii Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo nadiifa, dollar nadiif ah laga soo qaaday oo aan bug ahayn, Mahad Salaad iyo Aranjan ayaa faafrikeeyey inta Laasacaanood aan la keenin. Warka aad u fahan. Xamar ayaa lagu soo faafrikeeyey. Lacagihii nadiifka ahaa ayaa, ma arkayse, meesha iyagaa qaatay, Mahad Salaad iyo Aranjan. Lacagta Xasanaa laga soo qaaday, laakiin baakado bug ah ayay, ma arkayse, macnihii lacagihii nadiifkaa dhinacyada wax uga saar saareen. 10,400 ayaa 200na inta laga saaray, 200na dhinacaan laga saaray. Bab xildhibaanka meeqaa rabtaa 100,000? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, siddeed, sagaal, 10 xirmo. 100,000 waad haystaa. 200aan rabaa, 20 xirmo u tiri. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 20. 200,000 waa haysataa. Xildhibaanka marka inuu tiriyo oo uu gacan mariyo 200,000 oo laaluusha kama gaaro. Wuxuu is leeyahay tii Jamaalna gaar, tii Cabdirasaaq Khaliifna ha ka qadin, tii intana ha ka qadin, inta ka qaado, inta ka qaado, inta ka qaado. Hadda ma fahmaysaa? Tii lacag kii lacagtiisu badatana u codee. Marka Firdhiye lacagtiisaa badatay, isagaa loo codeeyey. 300,000, 200,000, 250,000, 150,000, 100,000, 180,000, 170,000, 120,000. Sidaasi qof walba intuu sheegtaa la siiyey. Laakiin qofkii 200 qaatay waxaa u soo hadhay oo nadiifa, tusaale 15,000, ama waxaa u soo hadhay 8,000 ama 9,000 ama 10,000. Horta xildhibaanadii Waqooyi Bari musiibadaasaa ku dhacday. Hadda waxay leeyihiin: "Firdhiyow, lacagteenna nasii, lacagtan waa baakad iyo bug. Anima lacagaa ii dhiibateenuu yidhi, waxbaan kala gadannay. Markii beeca uu taagnaa maxaad u dhii weydeen? Ma arkayse lacagtan waa bug. Bugta hadda aa sheegaysaan waa maxay?" Firdhiye marka xaggee ka gaadhaa? Ciidamaha ku geedaaman, qoobuu kaa tumaaya haddaa u tagtid, ilaan ciidan baa waardiyeynaya, dowladdii Soomaaliya macnay taageersan, meeluu isku soo xidhay. Waa kan Jabuutaawi uu leeyahay, waxaa weeye macnihii waxaan hayaan soo daynayaa.
Marka walaalayaal, horta xildhibaanada sidaasaa lagu sameeyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud marka kaarkiisa mar kalea la gubay Laascaanood. Sidee loo gubay? Marka Xasan weli tartan uu rabaa, wuxuu rabaa inuu wax laaluusho, wuxuu rabaa inuu kursiga Soomaaliya u ordo, wuxuu doonayaa xildhibaano inuu helo meel walba, macnihii dubbaha kaga socda, waad og tihiin. Marka berri ka saa dambe Xasan Sheekh Maxamuud laaluush hadduu dhiibi maago, sidii loo aamini lahaa su'aal baa ka taagan. Marka arrintan Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatay ku tahay. Firdhiye iyo Mahad Salaad Xasan Sheekh Maxamuud ma aysan caawinin ee way dhibaateeyeen. Hadda maxay ku dhibaateeyeen? 83 xildhibaan oo la laaluushay, haddii lacagtii la siiyey bug ay noqotay inteedii badan, oo ma arkayse qofkii 200,000 oo dollar la siiyey laaluusha oo codkiisii laga gatay 10,000 ama 12,000 ama 15,000 oo nadiifa inay ugu jirto, inta kalena waraaqad caadi ah saxarada la ysaga tira ay tahay. Walaalayaal, marka Xasan Sheekh Maxamuud sumcaddiisii macnihii sooma dhaawacmin? Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yaqaanaa laaluushka. Guud ahaanba Soomaaliya waa la islaaluushaa, laaluushka xaaraan waay sida Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Balse laakiin ma arkayse sowma caddaynaysa middaasi in Xasan macnihii laaluush dambe qofka macnihii uu siin rabo uusan aaminin? Sidee lagu aamini doonaa? Soo ma imaanayso 83dan qofood iyo wixii kale oo la halmaalay oo kambeynka ku jiray lacaga buga in la siiyo, oo maantay warqado aan xataa ma arkaysa macnihii koob shaha aan goyn karin lacagihii dollarka la siiyey inay noqdaan? Xasan soo wax dhibaataynayo maan berri ka saa dambe, oo hadduu cod raadsado oo laaluushaan dhiibaa uu dhaho, Xasan Sheekh Maxamuud horaanuu bug noo siiyey, soo la dhihi maayo? Marka Firdhiye iyo Mahad Salaad macnihii yacnii keliya ma dhibaataynin xildhibaanadii beenta ay u sheegeen oo lacagta bugta ay codka kaga gateen, xitaa Xasan Sheekh Maxamuud bay dhibaateeyeen oo macnihii cubka ay geliyeen. Xisaabta markay meeshaasi joogto, nimay dhahaan Kilwa ma jira? Kilwa oo idaacadda ka shaqeeya, nimay dhahaan Kilwa oo aad uga oloolaynaya Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ma arkayse macnihii Deni aad uga soo hor jeeday oo aad u brobagandaynayay, oo ma arkayse macnihii dadka aadka u taageersan macnihii mikrofonka la raacaya, ma taqaanaan Kilwe? Ma jiraa? Raadiya. Oo markii dambena xildhibaan noqday. Kilwe ma jiraa? Kilwe waryaa yaqaana Kilwaha? Ma Warsangeli baa mise waa Dhulbaanta? Horta hadda waa xildhibaan, shacab maahan. Kilwe nimay dhahaan ma jiraa? Hadduu jira sheega dee ninku. War nin idaacadda ku jiray oo meediya soo tabinaayey oo baarlamanka Waqooyi Bari ka mid noqday, hadda shacab ma ahane, Kilwe ay dhahaan ma jiraa mise ma jiro? Yaa dhulka yaqaan? Wixii yaqaanow jawaabna siiya dee, anugu war suganaan kuu sheegaya. Kilwe ma jiraa? Kilwe oo idaacad leh, idaacad furtay oo ma arkaysa muuqaallo soo dhigi jiray oo live soo geli jiray, u ololeynayay maamulka Waqooyi Bari. Waa Warsangeli. Haa, wuu jiraa Kilwe. Kilwe maxaa ku dhacay ma taqaanaan? Waa Warsangeli, dadka o dhan Warsangeli waayay leeyihin. Bes haddee, bes wuu jiraa. Mar haddii dadka ay dhan ha wuu jiraa, waa Warsangeli oo weriye ah oo macnihii shaarba inuu samaysanayo aan u malaynayo shaarba. Kilwe waxaa ku dhacay 200,000-naa la siiyey, isaga xildhibaanuu noqday mogta. Walatii Laasacaanood ahayd musiibaa ka dhacday. Wallaahi bilahi musiibatii ka qosliya. Hadda shacab maahan, moogtahay, ninka xildhibaan waa xasaanaduu leeyahy. 200,000 ayaa la siiyey. 200,000 14,000 nadiif u noqotay. 200,000 Kilwe hadda way daawan doonaa. 14,000-aa nadiif u noqotay, 14-ka kunna waa lagu leeyay. Dabuljadiida, Dabuljadiid Damuljadiid ma naxaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Fiiri, ninkii sidaa u ololaynayay 200,000 bab lagu yidhi, Firdhiyo u codee baa la yidhi. Adigu nin dadaalay oo halgamayaa tahaye, 200,000 bay siiyeen. 200,000 la siiyey, 185,000 oo dollar warqaday noqotay. Maya, 186,000 warqaday noqotay. Waxaa u soo haray 14,000 oo dollar. 14,000ka oo dollarna maqalaa ku go'an. Isagoo madax xoqanaya. Waa la sheegay. Denina wuu isku colaadiyey. Puntlandna ma aadi karo. War nimanku say noo galeen. Ma fadhiisa noo galaysaan ugu olanaya isagoo xoqanaya la sheegay. Haa, 14,000 oo dollar ah 200 nadiif uga noqotay. Ciddii igu beeninaysa telefoonkaygaa soo qabsato, Kelwaa nafsadiisa soo qabsado. Hadduu raba ha isdifaaco, been ha isku difaaco. 200,000 ee laaluushka la siiyey, 14,000 aa nadiif u noqotay. 186,000na warqadaha caadiga papers bay noqdeen, papers, papers, warqadaha caadiga ah saxarada la ysaga tiro ayay noqdeen. 14kii kunna waxaa weeye waaba loo taagnaa, waa loogu dheggan yahay, dayn buu ku qaatay. Horta kelwanimay dhahaanna sidaasaa ku dhacday. Hadda marka xildhibaanadii waqooyi bari joogay qaybna waxaa ku dheggan Jamaal iyo Cabdirasaaq Khaliif, ilaan meel walba way ka qaadqaateen. Waxay aniga igu haysay ee iyadu isku haysaa waay. Waxay maqleen baarlamaanka marka doorasho la joogo meel walbuu ka qaadan karaa, mas-uul walba oo xil raba ka qaado, ka qaado, ka qaado, kii lacag badan codka ugu shub. Sidaasay iyagu ogaayeen. Laakiin ma arkaysee haddee Firdhiye hadday u codeeyeen oo lacag buga la siiyey, lacagtii Jamaal iyo tii Cabdirasaaq nadiif bay ahayd, bug kuma jirin. Waxay dhaheen, saaxiibayaal, annagu nooma codaynine, isiya nasiya lacagteennaa la yidhi. Marka xildhibaanadan lacagta baakadaha la siiyey oo Firdhiye u codeeyey, Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaalna way ku dheggan yihiin. Waxay leeyihin lacagteenna siiya. Marka Laascaanood ma joogis bay ahaanaysaa? Waa maya. Lacagtii ilen lacagtii baakadda ahayd oo Firdhiye laga qaadayna waxaa weeye, Firdhiyow lacag baakadaana siisay, waa edab darantiinu yidhi. Waryaa, waxbaan kala gadannay. Markii lacagta aan idin siinaayey maxaad u dhihi weydeen lacagtan waa baakad? Yaa taqaanaan? Waryaa, waa edab darantiinaa lagu yidhi. Okay, Firdhiye laba 200, 100 100,000, saddex 300,000 uu siiyey oo wada baakad ah. Kan ugu badan 10,000 ama 14,000 a macnihi nadiif u noqotay. Kow, raggaana waxay ku xisaabtamayeen in ay ku dhufanayaan saddex 300,000, laba 200,000, kan ugu yar 150,000, 100,000 inuu ku dhufanaayo. Oo way xisaabtameen oo guryo inay dhisanayaan oo macnihii yacni wax ay ku qabsanayaan. Wixii warqaday noqdeen. Allaare marka Firdhiyana lacagtii baakadda ahayd looma celin karo, lacag nadiifa kama dhigi karo, waa edab darantiinuu yidhi. Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaalna waxay leeyihiin lacagteenna na siiya haddaydan noo codaynin. Marka ma Laasacaanood baa la joogi karaa? Waa maya. Qaar marka waxay iska dhiibeen Garowe, Siciid Cabdulaahi Deni bay u galeen. Qaar Soomaali Galbeed dowlad deegaankay hadda joogaan. Qaarkood waxaa la ii sheegay Dhahar iyo Sanaag inay isku xaaqeen, ilaan waa la isku dheganya meesha. Lacagna ma hayaan, codkiina waa laga gatay, daynna waa lagu leeyahy. Bal xildhibaan dayn lagu leh ka warran. Waxaa dayn loogu leeyahay Firdhiye baakad hadduu siiyey Cabdirasaaq Khaliif iyo ma arkaysa macnihii Jamaal iyo raggii kale lacagihii ay ka qaateenaa laysugu dheganye. Marka xildhibaanadii meeshay iyagu macaashi lahaayeen, weligaa ma maqashay gaashaanla sare ayaa loo dallacaa, laakiin gaashaanla hoose loo dallacayo ma aragtay? Naaw xildhibaanadii meeshay macaashi lahaayeen yaa iyagaa daalac naasil ku jira, iyagaa wax loo soo raacday oo la leeyahay lacagtana nasiya waryaada. Marka joogis miyay leedahay magaalada Laascaanood? Maya, kala carar waay. Marka Qaarna hadda Muqdishoay u soo socdaan oo hadda waaba sii fashilayaaba si baasaboorka diblomaasiga aan u helin, waayo dalka inay ka tahriibaan ay rabaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, waad i daawanaysaa, nimankaasi baasaboor diblomaasi ha siinin, way kuu soo socdaan. Baasaboorka diblomaasiga hadday gacanta ku dhigaan, waxay rabaan inay adduunka iska dhiibaan, Yurub iyo Amerika iyo meel allaaliya meesha lugtooda ay gaadho iyo Afrikada fiican inay iska dhiibaan, meeshaasi ay ku baxsadaan bay doonayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, hadda war waa qabtaa, jaamacadda SMC wax badanaa ka faa'iidaa. Xamaray u soo socdaan qayb, qayb Garoowa hadda macnihi martisooray jiifaan, qayb waxaa weeye meesha la yidhahdo Dhahar iyo dhulkaasay isku shubeen, qayb waxaa la ii sheegay xataa Hargeysa inay usii dhuumanayaan, qayb Nairobi, horodhacooda Nairobi u gaaray already, qayb dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayay hadda ku sugan yihiin, qaybna Laasacaanood bay qori isugu haystaan. Horta nimankii sidaasaa ku dhacday. Ciddii igu beenin kartaana, dad waxaa jiri jiray Dhulbaantaa mararka qaar markaan arrimahan ka hadlaayo, "Waa beentaa, waa beentaa" soo qori jiray, laakiin maantay wax beentaa soo qoraayo ma haayo aniga. Wax beentaa soo qoraayo anuu maanta ma hayehe. Haa, runta waa run, beenna waa been. Maanta cid macallinka lugeeyow jaamacadda been bay sheegaysaa soo qoraaya, ilan macnihii Dhulbaantaha aad bay xamas u ahaayeen. Marka macnihii la ammaano horey kaa ammaani, haddii ma arkaysa macnihii wax laga sheego oo macnihii xaqiiqada siyaasadda laga sheegana way caytami jireen. Maxamed Cumar Shukaxshe, jareer ka ahaa waxaasi. Okay, adiga laakiin Carab noqo, anigu jareer Afrikaanaan ahay, Soomaaliyana macnihii Afrikaan jareera waaye. Welcome. Laakiin xaqiiqada Laasacaanood ka dhacday mid la qarin karaa ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Si kastoy ahaato, Jabuutaawi isaguna xisaabtan markay dhacday idaacadduu soo fadhiistay, waa kan uu leeyahay sheekadan sheeko soconaysa ma ahan, sheekadan sheeko shaqaynaysaa ma ahan. Hahey, hadhahadha'diisii waa kaa bannaanka uu la yimaaday. Jabuutaawi afka hadduu ku soo aadiyo waa taqaannaa, waxba qarin maayo. Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, marka dhibaatada qabsatay xildhibaanada Waqooyi Bari anuu dhihi maayo waa reer baadiyaal. Reer baadiya waa wax lagu faano. Haddii reer baadiynimada aan u noqonno, waxaa weeye qaxootinimada waa ka baxaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, xildhibaanada Puntland iyo xildhibaanada Muqdisho jooga xariifiin waay. Doorasho marka la gelaayo waxay wataan boorsada, waxay ku wataan makiinadda lacagta tirisay wataan. Ilaan lacagta ma og tahay sidii Aadan Madoobe oo kale, kow, laba, saddex, afar, shan lagama gaaro laaluush. Howlka marka lagu jiro oo lagu siiyo isla markii makiinaday waryaa xariifiin waay xildhibaanada Puntland iyo kuwa Xamar jooga federaalka ah. Macnihi way ku takhasuseen already, waxay soo gateen makiinado, makiinadda dollarka ma aragtay ayay soo gateen. Makiinadda marka boorsay ku wataan, boorsadan maaragtay laptopka oo kale la gashado. Adigu waxaad is leedahay ninkan xildhibaanka ah wuxuu wataa macnihii laptopuu wataaya is leedahay, laakiin laptop ma ahan, waxaa ugu jira makiinad baa ugu jirta oo dollarka tirisa. Haddii marka laaluush uu qaato, kanuu ka qaadan, kanuu ka gacan marin, marka kama gaadho. Kow, labo, saddex, waa la iskala tegey. Marka ninkan hadduu qaato 20,000 ama 30,000 ama 40,000 oo laaluusha, mas-uulkan uu ka qaato, macnihii luuquu istaagi ama meeluu istaagi, makiinadiis jarra, makiinad macnihii aqua bateri leh, jarra. Makiinadda marka maxay faa'iidoo leedahay? Tirada keliya ma sheegayso, ilaan waa la isku khiyaani karaa. Lacagta hadday faalsa tahay oo dollar faalsaa ay tahayna way sheegaysaa. Marka xildhibaanada magaalada Muqdisho joogaa marka teendhada la isugu tegaayo, doorasho la gelaayo, makiinadaasay wataan. Tusaale, Puntland iyaduna markii Deni la dooranayay, doorasho kastoo dhacaysa makiinaday wataan. Nimankan marka macnihii Puntland jooga xariifeen waay, way yaqaanaan. Nimankan Muqdisho joogaana waa xariifeen. Laakiin waxay ku dhacday xildhibaanadii Waqooyi Bari, ilaan bahash hadday bilow u ahayd, 5 milyan baa la furay hee. Xasan oo 5 milyan uu soo dhiibay, iyo Jamaal oo macnihii boorso furay, iyo Cabdirasaaq Khaliif oo boorso furay, iyo dullaaliin kale oo boodaaya, meel walba carre edeg dollaray noqoto soomaan. Marka dadkan haddaa ugu horraysa gamekan weligood ma soo marin, gamekan weligood ma ciyaarin, dabaka eri iyo howlaha la ciyaari jiray, ma og tahay? Marka Soomaaliya waxaa ugu tuugsanaa macnihii reer Muqdisho, Ceelgaabta iyo macnihii reer Baydhabo ayaa ugu khatar ahaa. Adeer haa, cirka fiirile lagu dhahaya, way maqan tahay lacagtii.
Mar horaa lagu jaabsiibay. Jeebsiibka iyo farasiibka iyo Xamar iyo Baydhabaa khatar ku ahay. Baydhabo oo kale ninka neef geeluu keenaya, wax ka dhib badan dadkeennaasi, ma arkayse, macnihii xoolaha magaalada keenana waa yaab. Neef geeluuba keensadaye, wuu soo iibsaday, muxuu dadka u dhibaya? Hotel muu kiraysto? Ma kiraysanaayo. Gabar uu adeer u yahay ama wiil uu abti u yahay, reer magaalka wuu isdhaqdhaqaa, iyagoo xataa qadaaya ay digsi macnihii cad, biyo cad ay dabka saartaan si aan loo dhihin, way qadayaan moogta. Ayuu marti u soo noqon, galabtuu imaan, jaw macnihii go' lacagana uu wataa, neef dhanuu soo gatay. Reerkii marka wuu dhibayaa, dukaankay tegayaan, daynay u soo qaadayaan nuskiilo bariis ah, nuskiilo baasta ah, aduu macnihii waa kaa waxbay u karinayaan, iyagaa qadaaya hadda ogow, laakiin way labisan yihiin keliya reer magaala bas. Markuu dherga markaas kadib uu leeyahay, gabadhaydii, wiilkaygii, islaantii dharaan u rabaa, kabaan u rabaa. Haddana dukaan daynuu gelin, waa loo soo gaday, wuxuu wataa go' lacaga. Maxaa dhacaya marka? Wuxuu tegayaa, ma arkaysa, markuu galabtii ka soo baxo isagoo go'gaasi lacagta wata isha Baydhabo. Isha Baydhabo markuu yimaado, isagoo hotel kiraysan kara ma kiraysanaya, isha Baydhabo ku qabaysanaya. Marka.